Soo dhada kheyre, waxaad daawanaysaan waa dagaal culus oo ka socda dalka Suudaan. Magaalada Alfashir ayaa mar kale dagaal culus oo ka socda. Waa soo qaadan doonaa waana falqeyn doonaa. Waxaa kaloo falqeyn doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo loo soo jeediyey in saldhigga magaalada Boosaaso ka furan ay xiraan haddii Imaaraadka u hoggaansan waayana xiriirka u jiraan. Saciid Cabdulaahi Deni oo ku lug yeeshay dagaal ka socda dalka Suudaan iyo xasuuqa. Weliba dadka qaar ay leeyihiin maxkamad ayaa lasoo saari doonaa. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xiisad dagaal oo ka taagan deegaanka Boocame ee gobolka Sool kadib markii ciidamo iyo hub aruursi weyn halkaas ay ka jiraan ayaa soo qaadan doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida dagaal ka socdo oo Oromadii mar kale ay soo rogaal celisay, jab weynna la gaarsiiyey ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo howlgallo ku dilay koox Shabaab saacadii lasoo dhaafay. Barnaamij Shargaree meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa dalka Suudaan. Weli waxaa ka socda dagaal aad u culus. Dagaalkaasina waa dagaal markaasi hadda dib u qarxay. Shalay iyo maanta ayuu socdaa dagaalkan. Magaalada Alfashir ayaa markaasi Cabdifatax Alburhani uu ku amray in dib loo soo celiyo oo gacanta dowladda lagu soo celiyo kadib markii xasuuq bini'aadanimo ay ka dhacday 2 maalin ama 3 maalin ka hor oo ay markaasi ka geysatay kooxda Janjaweedka ama loo yaqaano RSF. Halkaasi dhibaatadii markay ka dhacday waxaa bilowday dagaal aad u weyn. Ciidamada dowladda waa tii looga adkaaday, haddana dib ayay usoo laabteen oo magaalada ayay ku dhow yihiin. Dagaalkan hadda wuxuu ka socdaa banaanka magaalada ayuu ka socdaa. Hubka waaweyn ayaa la isku isticmaalayaa. Ciidamada Cabdifatax Alburhanina waxaa la sheegay inay isbedel weyn sameeyeen oo dhaqaaq ay markaas sameeyeen. Marka horena isgaarsiinta in la jaray ayaa la sheegay. Meeshanna waxaa laisku haystaa waa dahab. Dahab wax kale layskuma haysto. Dahabka dalka Suudaan ku jiro ayaa laisku haystaa. Cabdifatax Alburhani wuxuu haystaa saddex goobood oo dahabka laga soo saaro. Ninkan la yiraahdo Xamdaan Daqalana wuxuu haystaa laba goobood oo dahabka laga soo saaro. Marka labadaas goob ayaa loo kala isticmaalaa. Labadan goob Imaaraadka qaata dahabka oo maxaa la yirahdaa ninkan oo haysto Xamdaan Daqalo, waana meelaha markaasi uu doonayo in markaa dahabkaas uu ka aruursado oona isku jebiyo si saddexda kale Cabdifatax Alburhani gacantiisa ku jirta loogu soo daro, dahabkaasna Imaaraadka uu la wareego, shidaalka Suudaan ku jirana Imaaraadka uu la wareego. Qorshaha loo dagaalamayo waa intaas. Marka xaaladdu ma sahlan, dhibaato badan ayaa ka jirta. Dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamiye waxaa loo soo jeediyey inay xiriirka u jiraan Imaaraadka Carabta. Marka hore inay ku amraan in saldhigga Boosaaso uu xiro oo ah goobta laga fangareeyo waxaa la yidhahdaa dacmu sariic. Haddii uu xiri waayana dowladda federaalka Soomaaliya markaas ay xiriirka u jarto Imaaraadka Carabta. Haddii uu hogaansami weysana adduunka markaas la tusin doono. Waxaa jirto in Saciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa ay ku lug yeesheen dagaal ka socda dalka Suudaan kadib markii Boosaaso laga daabulay hubka noocyadiisa kala duwan oo lagu leeyahay muddo hadda ka yar 6 bilood ayaa waxaa ka baxda 500 oo maxaa la yirahdaa markab oo halkaasi martay oo hub iyo saanad military u wado iyo diyaarado 180 gaaraya oo ayaguna markaa gaaray dhanka iyo maxaa la yirahdaa dalka Suudaan. Dhammaantood Boosaaso ayay ka baxeen. Waa saldhigga weyn, waana ciidamo xataa waxaa laga qaaday caloosha shaqaystayaal South Africa iyo Colombia laga keenay oo gaaraya ilaa iyo 50,000 oo ciidan. Arrintaas oo dhan waxaa Saciid Cabdulaahi Deni lacag uga qaataa Imaaraadka Carabta, saldhigna uu ka siiyey. Arrintaa marka waxaa la sheegay in Siciid Deni uu ku muteysan karo dacwad weyn oo dalka Suudaan uu ka gudbiyo, maadaama halkaasi ay tahay dhibaatada meesha ka jirto. Dowladda Suudaan cod ayay leedahay, codkaas haddii ay ku gudbisana in Soomaaliya gaar ahaan reer Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo dhibaato u geystay in maxkamadda Heeg loogu yeeri doono, taasna Siciid Deni culeys ay ku noqon karto. Midda kale, dadka siyaasiyiinta iyo waxgaradka waxay aaminsan yihiin haddii hadda Suudaan sidaas ay Soomaaliya ugu lug yeelato oo ay ku fangarayaan reer Puntland in xarunta ku dhex taala laga fangareeyo, in hadhow ay imaan karto in nimankan dacmu sariic ayagana ay halkaas ka howlgalaan oo hadhow markay kasoo jeestaan dagaalkaas ama lagu kala baxo in saldhigga labaad oo noqdo maxaa la yidhaha Puntland iyo gudaheeda. Waxaa kaaga sii daran dhaawacyada ugu tirada badan ayaa lagu daaweeyaa oo saldhigga waxa ugu weyn, isbitaalka ugu weyn ayaa magaalada Boosaaso ka furan. Waxaana markaasi la keenaa diyaarado dhiig leh oo markaa laga soo qaaday dhanka iyo gobolka Daafuur oo hadda dagaalku uu ka socdo. Waxaana lagu daweeyaa isbitaalkiina waa lagu daweeyaa magaalada Boosaaso ayaa isbitaalkii ku yaala oo xarun gaara ayaa loo sameeyey. Waxaa kaloo sii dheer haddana in markaa meeshaas laga qaado saanada military ee ugu tirada badan. Waxaa lagu leeyahay Soomaaliya 200 oo markab ka badan ayaa lixdii biloodba 200 oo markab Soomaaliya dhan soo gashay. Meeshaan la yiraahdo Boosaasana keligeed waxaa soo gashay 500 oo markab lixdii biloodba. Taas ayaa marka la yaab noqotay. Marka xiisadaas ayay ku lug yeelatay Puntland, gaaran Saciid Cabdulaahi Deni ayaa arrintaas loo haystaa. Deegaanka Boocame haddaan tagno waxaa ka jira xiisad dagaal. Lugatoor ayaa shalay tagay, waatii shacabku iyo ciidamadu ay ka ceersadeen, calanka waqooyi bari laga taagay. Hadda haddana xiisad kale ayaa ka taagan oo waxaa la dhaqiic ciidan aad u weyn oo iska soo horjeeda ayaa halkaas ka jira. Waxaana laga yaabaa in saacad walba lagu dagaalamo, maadaama Lugatoor oo deegaanka kasoo jeeda loo diiday inuu yimaado oo maamulka waqooyi bari oo dadka shacabka ah iyo weliba ciidamada halkaas ku sugnaa ay u diideen, xabadna ay halkaas ay ka dhacday. Ugu dambeyntiina iskaga baxeen ciidamadii ka yimid dhanka ay Puntland. Marka Saciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa waxay isku dayayaan in mar kale Lugatoor halkaas tago oo ciidamo iyo xoog iyo awood lagu geeyo, oo ciidamo intii ka badan in halkaasi la gaarsiiyo, si ay markaas shacabkaas u kala ceeriyaan ama ay ugu yaraan ugu qasbaan inuu Lugatoor halkaas ka qudbeeyo. Si walba ahaataba, xiisada u dhexeyso waqooyi bari iyo nimanka la yiraahdo Puntland way soo ifbaxaysaa marba mar ka dambeyso, waana arki doonaa meesha ay ku dambeyso. Halkan ayaad ku daawan doontaan wixii kasoo kordha. Haddii aan tagno dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, Oromadii ayaa weli duulaan soo ah, waxayna doonaysaa in dhulka Soomaalida ay qabsato. Ilaa iyo hadda 2 isbuuc in ka badan ayaa laga celcelinaya dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana hortaagan dad shacab ah oo markaas isxilqaamay. Ciidamada Liyu Booliska, ciidamada maleeshiyada deegaanka ayaa intaasoo maalmood la dagaalamaya Oromada, waxayna Oromada isku dayeysaa inay deegaano Soomaalida ay leedahay inay qabsato. Inkastoo la fashiliyey oo laga hortagay, haddana weli ma quusanayaan. Maalintii 3 jeer ama 4 jeer ama 5 jeer waa inay weerar soo qaadaan si dadkaas halkaas degan loo dhibaateeyo, loo qaxiyo, Soomaalidu marka ay u dhibtoodaan ayna halkaas uga barakacaan. Laakiin shacabka iyo ciidamada halkaas ku suganba waxay leeyihiin, war anagu kama barakacayno, meesha waa ku dhiman karnaa moogiin, kama tegayno. Haddii xabaddu ay soo bilaabatana, Oromada markii si toosa baasha isugu dhidhiinto oo cararaysa, oo waxaa waaye jabkeeda meesha ka bilaabanaya. Marka maalin walba hub cusub, saanad military, maxaabiis, dhaawacyo godadka loogu tegaya oo ay ka carareen. Meeshaas Oromadu waa ku jabtay, wax dan ay ka leeyihiinna malaha. Waa jabhad, niman jabhada oo wax caqli aan lahayn waaye. Maalin walbana waa dadaa laga qabsadaa, hubaa laga qabsadaa, haddana way soo taagan yihiin. Aqliyadooda maadaama aysan shaqaynayn oo dad kale iyo balaayo kale ay ku adeeganayso, waxaan u malaynaya in markaa Oromadu ay markaan wax ka dambeeya quusa doonto, maadaama 2 isbuuc lagu jibinayo dagaalka oo welina ay soo indhacad yihiin. Dadku waxay isweydiinayaan maxaa Oromada kusoo celiyey, weliba gobolkan Daawo iyo gobolkan City ayay kusoo noqonayaan, waana labada gobol ee hadda xadka ugu dhow. Gobolka Liibaan oo kale xataa xadoo laleeyahay, laakiin labada gobol ee hadda kusoo indhacadaynayaan waa Daawo iyo gobolkan maxaa la yidhaha City. Si walba ahaataba, ummadda Soomaaliyeed halkaas degan aad ay isu difaaceen, Oromadana dhagahay ka naareen. Guuleystaan leeyahay, halkaas kasii wada. Dulmi ayay Oromada ku socotaa, dhul aysan lahayn ay doonaysaa. Waa kan hadda Abiy qaylinayo leeyahay bad ayaan u baahannahay, waa inaan bad helnaa. Maxaa la yidhahdaa, 130 milyan annagoo inaan bad weyno, 2 milyanna bad ay haysato, suuragal maahan, wax caalamku naga yeelayna ma ah. Etoobiya waxay 16 dalka 16aad ku tahay 16 dal oo Afrikaan ah oo aan bad lahayn. 16kaas, 15ka kale ee aan bad la-aanta ah oo Rwanda iyo dowlad Uganda iyo dowlado kale waaweyn ay ka mid yihiin iyo Zimbabwe, dood ma qabaan, dagaalna ma qabaan. Wadamada dariskooda oo badaha leh ayay la macaamilaan, waxna kala soo degaan. Wax dagaala iyo wax tasiilaad iyo wax waa idin qabsanaya la yidhahdana ma jiraan, shuruucda caalamigana ma ogola taas. Marka Etoobiya way garan weysay xilada sidee 2 milyan iyo 3 milyan ay bad ku haystaan, annagoo 130 milyan bad aan ku haysan. 2000 iyo maxaa la yidhahdaa 30kana waxaan gaari doonaa 150 milyan. Marka see ku dhici kartaa inaan bad la-aan ahaan? Birhanu Jula ayaa sidaas dhahayo, warbaahinta kusoo celcelinaya. Si walbay ahaataba, xaaladda meeshaas kasoo kororto waa arki doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida iyo dagaal ka socdo, xiisadaasi oo Oromada ay hurinayso, meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa. Haddii aan aadno dhanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa jirto dhibaato u dhexeyso mucaaradka iyo dowladda. Maalmihii lasoo dhaafana mucaaradka iyo dowladdu way kala taagnaayeen, isfahamkooduna meeshuu kasii baxay. Hadda waxaa leeyahay magaalada Muqdisho eelaboorkeeda waxaa loo diiday in dadka soo dhaweynta in dadku ay galaan, ama xildhibaanada, wasiirada iyo waxaa soo dhaweyn badan inta dadka loo sameeyo meesha diyaaradda looga hortago, dad aad u tiro badan ay markaasi tagaan ayaa la diiday. Waxaana maalmaha soo socda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sida la sheegay, soona gaari doona magaalada Muqdisho. Marka dowladdu waxay tirahday qofkii wax soo dhaweynayo eelaboorka banaankiisa waa in lagu sugaa, xag amni ahaan iyo xag security ahaan, sidaasaa fiican. Marka dadku waxay isleeyihiin Farmaajo ayaa markaasi taageero badan leh oo halkaasi dad badan ay imaan doonaan. Si walba ahaataba, meesha ay ku dambeyso waa arki doonaa, isqabqabsiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka meesha uu ku dambeeyo. Dowladda ciidamadeeda oo howlgalo sameeyey ayaa sheegay in saacadii lasoo dhaafay ay dileen kooxa Shabaab ah dhanka iyo Shabeellaha Hoose, howlgalle ay ka sameeyeen deegaano fara badan oo duleedka Bariire iyo meelo kale iyo Owdhegle ay ka sameeyeen inay ku dileen xubno Shabaab ah oo markaasi doonaya inay qalalaase ka sameeyaan Shabeellaha Hoose. Si walba ahaataba, wixii kasoo kordha xiisadaas iyo qalalaasahaasna halkaan kusoo gudbi doona barnaamij Sheergaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lagu kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.